Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa toddobaadle, waxayna inta badan ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkanna barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa finaalka tartanka kubadda gacanta ee kooxaha heerka koowaad ee wiilasha oo garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis Jimcada lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa finaalka tartankan ciyaaraya labada kooxood ee aada ku xifaaltama ee kale ah Horseed iyo Hegan. Waxaana caawa barnaamijka igala qeybgeli doonaa Cabdirasaaq Daahir Calisow oo loo yaqaano Afey oo qeyb ka ah ciyaartooyda kooxda Horseed, iyo Cabdifataax Maxamed Macow oo isna ku magac dheer Buukaale oo ka tirsan xidigaha kooxda kubadda gacanta ee Hegan. Dabcan finaalaha tartankan muxuu ka dhigan yahay labada kooxood dhanka awoodda, maxay ku tashanayaan, yaase ku guuleysan kara tartankan? Barnaamijka sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka hore kusoo dhawaada Bukaale iyo Afey barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Waa dhownahay.
Haddaan ka hormaro Cabdirasaaq Daahir Calisow Afey, dabcan waxaad soo gabagabeyseen ciyaarihii aad ka ciyaarteen tartankan wareegii koowaad iyo wareegii labaad. Kulanka ugu dambeeyana waxaad ka adkaateen Dekeda. Waxaa hadda joogtaan finaalaha tartankan kubadda gacanta ee wiilasha. Ka waran dadaalkii aad soo gasheen iyo ciyaarihii aad soo ciyaarteen?
Wallahi waa ku mahadsantahay Xabiib. Dhammaan waan salaameynaa bahda SNTV oo ciyaaraha. Alxamdulilah, maan dadaalka aan rabnay waan soo gaarin hankeeda.
Waa gartay. Tallaabadaa soo marteen ka waran, maadaama dhowr ciyaarood oo soo ciyaarteen oo aad la ciyaarteen kooxo waaweyn oo ay kamid yihiin Dekeda oo aad ka adkaateen kulankii ugu dambeeyey oo galabta aad wajahdeen, iyo kulankii lugta koowaad oo aad la ciyaarteen kooxda Hegan oo aad guuldaro kala kulanteen.
Wallahi waa sax, horta waa lugta ugu dambeysa maanta soo ciyaarnay. Alxamdulilah, degada waan kasoo badinay. Kulama ciyaar ciyaarta sii dambeyso way sii adkaanaysa ciyaarihii, wax oo khafiif noqonaya ma jiro. Haddana waa u diyaar garownay in kulanka oo finaalka inaan dadaalkiina aan muujino oo aan soo laga jibaarno.
Waa gartay Bukale. Dabcan Hegan waa koox looga bartay inay sanadihii lasoo dhaafay ku guuleysato tartanka kubadda gacanta ee wiilasha. Kulanka ugu horeeyey ee wareega koowaad waxaad la ciyaarteen kooxda Gift Star oo idinka yaabayso oo idinka adkaatay. Markaas waxaa la aaminay in Hegan sanadkan ay quustay oo tabarteeda ay liidato, laakiin waa soo laba kacleyseen, haddana waxaa joogtaan finaal. Ka waran ciyaarihi aad soo ciyaarteen iyo qaabkii Hegan ay kusoo gaartay kulanka madambeysta?
Ugu horeen Xabiib, aad ayaa umahadsantahay. Halkan waxaan ka salaama bahda SNTV iyo dhammaan sportiska. Runtaada waa xaqiiqdii. Kolley kooxda markay difaacanayso horyaalka kubadda gacanta, marna waa laga adkaan karaa, marna way badin kartaa. Kulankii koowaad anaga xoogaa system yaraa naga qaldanaa, ciyaartooydina maxaa la dhahaa, si fiican ciyaartooy cusub aan ugu imaaday, ciyaartooyda hore iyo kuwii kale markii isfahmo waa dhici waaya. Alxamdulilah, kolley koox markii laga badiyana juhdi badan iyo dadaal badan ay sameynay. Marka waxaan is dhihi karaa markii nalaga badiyey kolley uun maxaa la dhahaa, isxasuusin leh noola diray, homework aa noola diray, homework waan kasoo shaqeynay. Alxamdulilah, haddana waxaan taaganahay finalkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ka waran ciyaarihi aad soo ciyaarteen, kulanka idinkuga adkaa ka hor finaalka kee waay?
Wallaahi horta garoonka haddaa imaadid Xabiib, guul iyo guuldaro horta waa imaanay, ama in hogaanka lagaa qabto ama inaad hogaanka qabato, wax ka dhexeeya malaha. Laakiin ana mar walba garoonka markaa imaano waxaan kusoo joogto tagnaa sidaan maxaa la lahaa aan u difaac lahayn koobka, sidaan u difaaci lahayn iyo sidaan u dadaali lahayn. Haddana alxamdulilah misdhihi karo wallahi ii sheeg, horta horyaalka kubadda cagta waa ka duwan yahay hadda kubadda gacanta xaqiiqda markaa kala hadlo, sababtoo ah kubadda gacanta waxaa waaye sanadkii hore iyo sanadihii ku xiga hadda maasha Allah hadda meel fiican ay mare, ciyaartooy fiicanaa soo baxeen, kooxo fiicanaa soo baxeen. Waana aragtaa hadda waa daawataa, maxaa la dhahaa, sheeg, kooxihii sida hore maaha, way soo adkaadeen, way aragnimo yeeshteen. Kolley uun marka kooxaha waxay ku badinayaan sida liskaga waa aragsan yahay.
Waa gartay Afey. Dabcan kooxda aad hadda u ciyaartay ee Horseed waa kooxda keliya ee haysatay ciyaartooy professional ku ah kubadda gacanta oo kubaddaasi keliya ciyaara. Waxaana la ogyahay in Horseed koobka kubadda gacanta aysan qaadin muddo dheer, waxaa ugu dambeysay sanadkii 2001-dii. Marka maxay tahay caqabadaha haysta kooxda Horseed?
Wallahi horta waxaan waa soo jiitamayeen. Anaga 4 sano camal waan joogaa Horseed. Caqabadaas oo aan hadda ugu dambeeya oo aan la kulmi karin Horseed waxay ahayd, waxaad moodaa asal in ciyaartooyda oo ay professionalka oo ku yaraay, oo marka laga hadlo xagga waayo aragnimada aad ugu yaraayeen. Hadda sanadihii ka dambeeya waxaad moodaa in ayagay ay oo dad oo hanka ugu sareey oo taagan yihiin inay yihiin.
Marka alxamdulilah, wax walba marka ugu hore si la rabo ma helaayo, tartiib tartiib waaye. 2 sano ugu dambeyso Horseed cududeeda waa soo wada heshay. Hadda wax naga maqan oo keliya waa lakiga nasiibka.
Kulankii hadda lugta koowaad waxaa idinka adkaatay kooxda Hegan oo Bukaale saaxiibka uu ciyaaro. Bal ka waran, suuragal ma tahay in mar kale idin garaacaan?
Wallahi waxiba oo hadda na sii kacshay oo tababarkan aan sii laba jibaarinay oo noo diray waxay kamid tahay in guuldaradaas nagu dhacday. Marka in kulama guuldarada kugu dhacdana waxay kutustaa waddada guusha kutustaa. Marka hadda waxba nagalama hadleen, waa jiifateen, jiifka kac un baa noola dhahay.
Kulanka Hegan aad la ciyaarteen oo aad guuldaraysateen, ma la odhan karaa waa kii idinkugu adkaa ee xilligan aad ciyaarteen?
Wallahi horta kulanka noogu adkaayo, inkastoo guuldaro timaado, kulanka noogu adkaayo anaga oo caqabada zaid aan oo problemka nagu ahay wuxuu ahay kulan Gift Star aan soo cayaarnay, ayagoo Heegan kasoo badiyeen oo ayagana marka ugu horeyso oo awood ay kusoo biirtay ee kubadda gacanta, kaasoo culayska noogu badnaay aan kala kulnay. Eed alxamdulillah guushna waa ka helnay. Bacdina guuldarada dambe oo Heegan anagoo isdhiganay iyo wixii waa isbiirsadeen. Hadda alxamdulilahi waxaa noola tilmaamay kac un baa noola horyaalka keligiin ma leediin.
Tartan gala waa gartay. Bukaale, inta badan finaalka tartankan waxaa yimaada labada kooxood ee aad matashaan ee Hegan iyo Horseed. Maxay tahay sababta ka dambeysa in labadan kooxood un ay yimaadaan finaalaha koobkan?
Waxa ka dambeeya, Xabiib, haddii aan in yar kaaga taataabto, waxaa waaye kooxaha Heegan iyo Horseed xili walbo juhdi badan ay isgeliyaan, ciyaartooy ha noqoto, maamul ha noqoto, macallimiin ha noqoto, dhammaantood horta isku wada duuban yihiin xaqiiqda markaa kala hadlo. Sababtoo ah taasna waxaa keeni karto kooxihii handballki oo Heegan iyo Horseed professional waa xaqiiqda markaa kala hadlo. Taasaa wacan marka inay mar walba final ay imaado, inkastoo hadda sanadahan Gift Star ay imaaday oo maasha Allah ayagana barooni fiican ay soo bandhigaan oo dhammaan ciyaartooy cusub la wada keenay. Marka kooxdana soo saddexeynaysa waa Gift Star, inkastoo maxaa la dhahaa hadda barooniga oo sii horumarina waa aragtay Gifti wacdarada ay soo muujiyaan. Marka kolley kooxdii kooxda ka awood badan tahay, maxaa la dhahaa, horyaalka uun kolley uun qofkaas uu sugaan dhihi lahaa xaqiiqda.
Waa gartay. Afi, inkastoo dhammaan kooxaha ka qaybgalaya horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ay xifaaltamaan, haddana Horseed iyo Hegan waxaa ka dhexeeya xifaaltan gooniya. Sababtu maxay tahay?
Wallahi waxaad moodaa xifaaltankan mid soo jireen inuu ahaa jiray oo waqtiga naga horeeyey, oo weliba xifaaltankan wuxuu ku wanaagsan yahay waa dagaal iska dagaal nabadeed iska waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan rajeynaynaa marka wax soo jireen waaye.
Waa wax soo jiro waay. Waa gartay. Marka kulmada aad la ciyaartaan kooxaha kale iyo Hegan markaa la ciyaareysaan, farqi weyn u dhexeeya sooma?
Wallahi farqi zaaid u dhexeeyo waa markaa lagu dhaha maanta Heegana la cayaarayna, waxaad dareemaysaa in oo culays zaaid ku saaran yahay oo tiimanka hore sida u xifaaltamaysa ka dareen inaad la xifaaltamaysid oo dadka kaa horreeya hadday jiri jireen Horseed ay ku dhiirigelinayaan, hay maanta guulaa rabnaa. Marka taas waxay kaa tusinaysaa marka kooxdan iyo kooxdan in cadaawad oo horay kusoo dhex aali jirtay.
Waa gartay. Xifaaltanka ciyaareed ee Bukaal idin dhexeeya mararka qaarkood wuxuu sababaa inay waxyeelo gaarto saaxiibo idin ka mid a. Marka arrimahaasi ma ka wada hadashaan oo ciyaartooyda ma dhahdaan waxaan waa kubad un oo si degan loo ciyaaro?
Haa Xabiib, sababtoo ah garoonka haddaad soo gashid saaxiibkaaga kugu dhow waxa waaye banaanku saaxiibkaaga ku yahay.
Sax.
60-ka daqiiqo ee la ciyaarayo waxaa waaye garoonkaas markaad soo gashid adii saaxiibkaaga isan taqaaniin shaqaa, qof walba sharaftiisa iyo shaqadiisa iyo naadigiisa oo karaameena. Marka qofka markuu dhaawac gaarane, anaga badanaa Horseed iyo Heegan, qof hadduu dhaawac gaaro qof kale u imaadaa, madaxa u salaaxa oo wuxuu dhahaa kama igama ahayn, raali noqo. Marka qofkii wax gaarane kolley dhammaanteen, ama aniga ha noqono Heegan ama Horseed ha noqoto, wallahi waa isku duubnaa. Sanad maxaa la ciyaarta hore ugu dambeysay wiil saaxiibkeen marna walaalkeen Maamaayo waa u taqaaniin xoogaa dhaawac yar soo gaaray. Dhammaan anaga waa ka wada murugoonay. Ciyaarta markii 3 daqiiqa ama 5 daqiiqa meelahaas ka dhimnay ciyaarta markii dhamaatay, wallahi kooxdii dhan waa wada baxday, waxay tagtay isbitaalka, waa soo fiirinay. Alxamdulillah aniga ka mid ah xataa ilaa gurigiisaan ula tagay oo xaaladiisaan soo fiiriyay, markuu seexara baan ka soo tagay. Marka waxaan is dhihi kartaa marka meeshaas cadaawatinimo kama dhexeysay, kubaddaas le waa cadaawatinimada, wax kale maaha.
Waa gartay. Afay, dabcan labada tiim ee aad u kala ciyaartaan Hegan iyo Horseed waxay qabaan min hal gool daro. Waxaa idin garaacday Hegan, iyagana waxaa garaacday Gift Star. Marka jimcada maxaa loo fadhiya hadeer?
Wallahi jimcada waxa loo fadhiyo waa kala baxnaagii in aan dib la iskugu noqonin oo habeenka sabtiga hadduu ilaala ka noqdo labada tiim un tiim ay madaxa ay degsato. Annagana waxa aan rajeyna waxay tahay in isbeddel aan sameyno, sida haddaba degmooyinka dhacdo kale, isbeddel in horyaal kubadda gacanta inaan kusoo biirino.
Waa gartay. Bukaal, sanadkii hore waxaan xasuustaa in haddii aan qaldaneen Horseed oo idin hogaaminaysa inaad kulan isku celisa ciyaarteen oo aad ka adkaateen, finaalkiina mar kale aad garaacdeen. Marka hadda laakiin waa final oo kooxda la garaaco way ku daynaysaa.
Suuragal ma tahay in Horseed oo carab badan qabta, maadaama koobkan tan iyo 2001-dii aysan qaadin? Xoogaa ma jirta cabsi dhankiina ah?
Wallaahi xag Alla mooye, laakiin anaga tiimkeena iyo macalimiinteena isku duubana, wax cabsi aan ka qabno mala. Horseedna waa tiimkaan naqaani. Hadday naga badiyaana shalay waa walaalaheena, waa siinaynaa, waa u hambalyeynayna, laakiinse kolley qof guul qof haa qof guul oo u bartay waxaa waa haddii si loogu badiyo way adag tahay.
Laakiin waa lasku waa lasku furfuraya.
Kolley waayo aragnimadeena iyo maskaxdeena iyo macalimiin fiican iyo ciyaartooyda isku wada duuban aan ku badi karnaa insha Allah.
Waa gar.
Laakiin hadday naga badiyaan, kubaddan waa cad iyo madow, marna waa badinay, marna waa laga badiya. Hadday naga badiyaan kolley sidaa meeshaan ugu sheegnaa walaaleheen waa u hambalyeynayna, hambaliyaan dhehna waa hadday naga badiyan. Laakiin insha Allah taas ma dhici doonto. Waayo aragnimadeena iyo juhdigeena iyo tiimka oo systemkiisa iyo wixiisa dhan ku tegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Afay, kulmadan oo kale oo Heegan iyo Horseed ay ciyaarayaan waa xiisadooda aad u sareysaa, oo dabcan xakameynta ciyaartooyda marka la eego spiritka iyo dadnimada iyo xirfadda ay soo bandhigayaan waa wax aan qiyaasi karin. Ma jirtaa xoogaa caqabada dhanka garsoorka ah oo kulmadaas oo kale dhaca?
Wallahi horta wax walba oo la qabto horta ciladeeda waa yeelanayaan. Garsoorna waa iska bini aadam, sida annagaba goolan aan qaldin asna wax uu qaldomaa, ma qaldamo Ilaah. Si walba haddana garsoor oo asiga awood ugu dambeysa iska leh oo inta ciyaarta lagu jiro kabacdi wixii oo qaladaad xaq waxaa u leenahay warqad aad qoratid, aad cawatid, cawashada aad gudbisid. Marka haddaan horseednahay, marka micnaheeda ma ka dhignaysa in garsoor iyo waxyaalaha aan marnaba xaga doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan inaan ugu soo baxno ciyaartaas.
Cabdifataax, garsoorayaasha ka waran iyo xakameynta ciyaarahan oo kale?
Wallaahi garsooraha sanadihii hore mise sanadahan garsooraha aniga wax aan caqabad aan ku aragna ma lahan. Sababtoo ah siminaaro badanaa loo diray, gudahana siminaara lagu siiyey, dibadahana qaranka markay aan baxno kale hal garsoora ama hal garsoora na raaco. Kolley garsoore bini aadan waa uu khaldoomi karaa oo bashar waaye. Anagana tiim ahaan maba u sii inkastoo iska qaqaylin, laakiin waxay ku fiican yihiin wayna dejiyaan, waxayna isdejiya, maxaa la buuq yareey, bini aadan tiin isdejiya. Marka saas lagu dhaho adduunka waa kasa waxa ugu horumarnay waxaa waaye, maxaa la lahaa, waa garsoor. Marka ciyaartooyda waa iska qaylinay, waryaa naga laa ama isdejiyo kuleeyahay oo si kasta haddaa caysa xataa makula qaybsan, laakiin garsooraha yani xaqiiqda markaa kala hadla sidii hore way ka duwan yihiin, wayna fiican yihiin.
Aad u fiican yihiin.
Ha.
Labadiin haddaan idin weydiiyo, horta Heegan Horseed ee taageero badan?
Wallaahi xabiib, horta mal kala taageero badan xaqiiqda markaan kala hadlo. Koox walbana waxaa waaye Heegan iyo Horseed waa, laakiin ma dhihi karo waxaa waaye Heeganaa taageero badan, Horseeda taageero badan, laakiin koox walba haddii laga hadlo waxaa waaye ma dhihi karo, laakiin waa isku mid waa maleen xaqiiqda, saasaan rajeynaya.
Afay ma Afay.
Wallahi horta markii xaqiiqda laga hadlo, taageer ahaan labada tiim ma cayino, lama tirin, laakiin dadka inta badan waxaad moodaa in isbeddel doon ay wada yihiin oo xitaa naadiyaasha kale taageerada xataa na saacidayaan. Marka garoonkaas la wada tago sawaxanka ugu badan in anaga ka haysanaad moodaa.
Macnaha waxaa leeyahay Heegan hala jibiyo camal maadaama koobkii
Ha, dadka isbeddel doon ay u badan yihiin.
Xabiibo, taasaan kaa dhexgalaa.
asaadin. Waa gartay.
Taas waxaa waa caqabada badan Heegan waxaa lagu naca waxaa waaye guusha badan iyo maxaa la lahaa iyo koox walba haddii koobka qaadanaysa, aruursanaysa, aruursanaysa, dadkoo dhan way ku nacayaan, laakiin taageerayaasha ma aha. Waxa ku nacaya waa tiimamka oo kaa soo horjeeda. Marka tiimamka marka aad soo bushgareynayaan.
Laakiin tiimamka taageer, laakiin tiimamka taageera koos duugan maanta.
Maya, maya, taageerayaasha xaqiiqda waa si aan kuu sheegay waa, laakiin waxa oo meeshaas garoonka markaa imaado waa aragto waxa qaylinaya ciyaartooyda aan ka soo badinay ama kuwii guuldarrada ku dhacday xanaaqii noo qabaan. Waxaa la arkay aye Horseeda maxaa la lahaa weli koob qaadana hala buush garay. Marka saas la sii sameynaa waxaa waaye Heegana iyadana ma jiiftay, markaas la sii karaa hawada u sii martaa.
Iyagana me taageera raadinay dheh.
Ha.
Waa gartay. Afay, dabcan ciyaarta finaalka waa ciyaar aad u xiiso badan, waxaana la filayaa inay ka soo qayb galaan taageerayaal aad u badan oo labada dhinac ah. Ma rajaynaysaan, inkastoo dhowr ciyaarood oo idinka adkaaday oo haddana wax qaladaad aysan dhicin, in kulankaas uu ku dhammaan karo si nadiif ah oo kooxdii laga guuleysto kooxda kale oo hambalyan karto?
Wallahi horta waa sanadka saddexaad oo final aan isla tiigsanoono. Marnaba ma dhicin in ciyaarta intaan ku guda jirno aan dagaal ama arbshaad aan ka samayn. Hadday naga guuleystaan waan u hambalyaynaa, waan ka tagnaa oo dib aan isku noqonaa, waxyaalihii naga qaldan aan soo saxnaa. Haddana waa tii sanadihii la soo dhaafi jiray lala mid tahay. Wax ciyaartooy haddii maamul aan nahay inta wax oo aan isku programin dagaal ma jirto. In ciyaarta City waa dagaal nabadeed, in dagaal nabadeedkaas inaan ku soo galno. Haddii aan badino waa sidaa rabna, alxamdulilah. Haddii nagala badina waa waxaan u hambalyaynaa, wixii qalad naga dhacan dib aan iskaga soo saxeynaa.
Bukale, Horseed ciyaareed waa daawaday, iyagana waa daawaday. Dabcan labada kooxood ma ahan kuwa shar yar oo professional waaye.
Kubadda gacanta marka la eego, Ma jirtaa ciyaartooy aad ka walwaleysaan xilligan la taagan yahay?
Sax.
Inkastoo jimcada dhowr maalin hadda ay naga xigto, haddana ma jiraan ciyaartooy aad ka walwaleysaan oo is leedahay kuwaasay loo celin doonaan iyo oo dhibaato kala kulantaan?
Wallaahi horta maya, laakiinse tiimamka, xabiib, waa la wada yaqaanaa dadka ugu fiican. Ciyaartooyda qaar waxay dhahaan hebel hebel ama saddexdaas qofood ama laba qofooda ama maxaa la target ku ah. Horta taas inay iska dhaafaan ee iska wada dayaan labada tiimood. Anaga tiim ahaan wax walwal oo ama cabsi cabsi aan ka qabno ma lahan. Kooxda waa kooxda naqaani, intaas sanaan la ciyaarin, weligeed koobna ma naga qaadin. Waa dareemi kartaa marka kooxdii waa wada naqaanaa.
Waa iska waa iska daba dhigateen macnaha.
Ha, waa wada naqaanaa, tiimka waa wada naqaanaa, meeshay ka jilcan yihiin iyo meeshay ka dhisan yihiin waa wada naqaanaa. Juhdina mararka qaar xataa waxaa aragnaa xataa garoonka markaan soo galno ee Horseed saddex afar shan ee maxaa la lahaa nagu durduriso, anaga uun cool down aan sameynaa, waa u dejinaa, ma quusano. Waayo aragnimadeena iyo markaas khaladaad yar ayaga dhexdooda ka dhacana ka faa'iidaysanaa. Iyo maasha Allah macalinkeena Macalin Cariif, ajir xasanaanta meeshaan horta Allah ka siiya. Waxaa waaye macalin aad iyo aad u fiican. Systemkan ku ciyaarno haddii wax yar iska bedelaan, wuxuu leeyahay systemkaa la bedel, systemkaas kale ha lagu ciyaaro.
Bukaale, dabcan waxaa kaa muuqatay inaad guusha saaxiib la noqoteen oo ay siiseen Horseed. Saddex mara finaal imaatay, waa laga qaad, waa dabcan waa ka qaadeen, ama basket ha noqoto ama handball ha noqoto.
Ka badan, ka badan.
Marka Hegan haddii la garaaco oo koobka laga qaado, ama la arkaa Bukaale xoogaa fiirtamaya camal?
Wallaahi maya, xaqiiqda horta bilaadan ayaa waa la qaldo maya, bilaadan ayaa waa la qaldoomi karaa, laakiin intay saas aan dhicin waxaa waa jiifka inaan ka kacno.
Ilaa guula u barta mogtahay. Waa gartay,
Horena waan kugu sheegay xabiib, inaan jiifka waa ka kacnay, anaga koob lee baranay.
waa gartay,
Waxaa waaye marka insha Allah waa xaq Allah, waa ka dhici doontaa. Anagu hadda saan u hadlayno, labadeena mid unbaa maxaa la habeenka Jimcaha oo Sabti soo gelaysa mid unbaa qosli doono. Hadduu saaxiibkayga qoslo oo hambaliyana, haddaana qoslan sidoo kale asagana waa ii hambaliyana. Marka meeshaas wax dhib ile inoo ka imaanaya mu malaynaya, xaq Ilaahay hadduu.
waa gartay. Cabdirasaaq Afey, dabcan hadalka Bukaal waxaa ka muuqda kalsooni badan iyo in Hegan ay Horseed inta badan ku tashato, xaqiiqatan hadalkiisa sida ka muuqata. Marka ma la oran karaa waaba waxaweye camal Horseed tahay oo koobka soo la imaado waa gacan gaamina lagala baxaya?
Wallahi horta waxba lama dhihi karo oo waa Horseed horta waa cuduud muuqdo in waxyaalaha qaar mararka qaar la iska indha tirana waa iska xoogaa laga wanaagsan yahay.
Waa gartay,
Xagga guuldaradana waa wax oo xagga xukunka Ilaahay qoro waay. Inta badan ciyaarihii lasoo dhaafay waa wax isbedelka ugu badan wuxuu dhacaa 5ta daqiiqo ugu dambeyso waxaa dhacda inay hogaanka nagala wareegaan. Inta kale labaad waa 60 daqiiqo waay, 55 daqiiqna anaga soo hayna hogaanka moodaa.
waa gartay.
Marka waa taasna waa wax adiga xagga oo Alla ka qoran. Marka wax Ilaah noo siinaan diidi mayno, laakiin alxamdulilah ciyaartooy nagu filan waa haysanaa.
Laakiin waa Horseed, Horseed waa dhagax waaye.
Ciyaartooy nagu filan waa haysanaa oo dhan waliba ah.
Waa gartay. Bukaal, ma jiraan ciyaartooy kulankan ganaax idinkaga maqan? Waase sidee akhlaaqda kooxda Hegan marka la eego ganaaxyada kooxda ku dhaca iyo maqnaanshaha ciyaartooyda oo mararka qaarkood ganaaxyo ay muteysan karaan?
Wallaahi dad qaar horta iska jiraan ciyaartooyda. Waxaa waaye qalad bashar waa bashar, waa ma ku dhihi karno, qalad wuu geli karaa. Hal ciyaartooy aan waxaan xasuustaa oo qalad yar oo galay, isna hal kulan la ganaaxa, alxamdulilah. Laakiin hadda ciyaarta finalka ee Jimcaha hadduu Ilaahay karaa noqdo, wax oo dhaawacana ma jiro, wax ganaaxna ma jiro. Akhlaaqdana 99% iyagana way fiicanta. Halka maahina waa bili-aadan leeyahay, qofka bashar waa wax uu qalad wuu geli karaa. Halkaasna markuu galo isla markii waa la qabtaa, waa la canaantaa, la horyaa ka joog.
Waa gartay. Dhankiina ciyaartooy ganaaxan iyo kuwa dhaawacan iyo waxaas ma jiraan?
Wallahi horta alxamdulilah dhaawac Ilaah naga hayay oo kulanka maanta ugu dambeysa wax dhib oo naga soo gaar ma jiro, walow hal qof dhaawac yar oo ku baxay, laakiin alxamdulilah waa ka fiican yahay. Tan ganaaxa oo calaamad wax hadda cad oo calaamad qof naga qaato, inta badan ciyaartooydiina qofka hajuum zaid xataa laguma sameeyo oo ayagoo garsoorayaasha ka cabsanayeen oo xurnimo siinayaan. Waxay sameynayaan intay raaci karaan raacaan, haddii ay awoodi waayaan wax calaamad keeni karo waa iska ilaalin. Xagga akhlaaqdana marnaba shaqaba kuna inaan garsoor aan la dagan ama miis aan wax ku sameyno, intaa xanaaqlin, intaa garsoor ku xanaaqlin, kubaddaas un inaan ku xanaaqna ah la qabsano ehbo.
Waa gartay. Haddaan ku weydiiyo su-aashii aan Bukaal weydiiyo kale, ma jiraan ciyaartooy aad ka walwaleysaan oo is leedihiin finaalka caqabaday idin badi karaan?
Wallahi horta ciyaartooy wanaagsan waa joogaan oo national teamka weliba xataa dadka ugu cadcad kulama ay joogaan. Ma dheheen waa hebel waa saas saas ma dheheen. Annaga si wada jira waxaan u nahay inaan guushaas aan u difaacno. Hadda halkaas nin culeys wada saarno, waxaa laga yaabaa ku kale oo la filinaynin inuu hoos nooga soo baxo. Marka annaga 12 qof ay soo xushtaan iyo boortiyaashooda si isku mid ah ay culeys u wada saari doonaan haddii dhalaala ka noqdo.
Waa gartay. Bukaal, maadaama kulanku uu yahay finaal, ma jirtaa ballan qaadyo oo abaalmarin oo maamulkiina ay idin ballan qaadeen in haddii aad koobka qaadaan aad heleysaan?
Wallaahi taas mar walba waa ku jiifana waana kusoo kacnaa. Kooxda markay koob qaado mudnaanteeda waa la siiyaa. Hadday noqoto casho sharaf, hadday noqoto qado, hadday noqoto maxaa la dhahaa lacag. Kolley guddoomiyaheena maxaa la sidoo asaga maxaa la dhahaa ugu soo go'do noo siiyaa, waana ballanqaad waa leenahay. Hadda ballanqaadka xataa waxaa kasii xataa kusii darna xataa tiimamkeena markaa anaga aan almiteeneen oo kale, ciyaartooyda qaar waxay dhahaan: "Haye, kulanka haddaad badisin aniga waxaasa iga go-an." Marka anagaa is dhiirigelino, tan guddoomiyaheena meel noo taala.
Haye, Afay, dhankiina.
Wallahi saxa waaye, markaad ajaasada aad la timaado waa inaad mudnaanteedna aa heshaa xagga maamulka sare. Alxamdulilah, waan ka sugeynaa. Tan ciyaartooyda marka laga hadlana waa nin saaxiibkeena aad noogu qaali ah oo goolhayaheena qaaliga, goolhaye qaran eh, Muxudiin Maaney, wuxuu noo ballan qaaday, inkastoo ciyaartooyda qaar ay dad iska saf jecel ay ku jiraan, wuxuu u ballan qaaday inuu xoolo u qalayo haddii aan koobkaas aan keenno.
Haddii haddaa badisiin. Waa gartay, laakiin Bukaal laga wacay mano.
Waa wacena, waa saaxiibkeena.
Waa gartay. Bukaal, ma jirtaa dhacdo qaas ah oo aad ku xusuusato horyaalka oo hadda finaal dabcan la marayo, ciyaaryaha soo ciyaarteen, wax qaas ah oo aad ku xusuusato ma jirtaa?
May.
Haye, Afi.
Horyaalka hadda soo dhamaaday.
Horyaalka hadda finaal uu joogaa, sax? Dhowr ciyaar soo ciyaarteen, marka wax qaas ah oo aad ku xusuusato horyaalka hadda dhamaadka maraya ma jiraan?
Wallahi waxa qaas aan ku xasuusto waxaa ka jirta in saaxiibkii qaali goolhaye Muxudiin Maali siduu u cayilan yahay gool oo saf gareeyey, ilaa hadda taas caqligayga qaada la oo waa may dhicin xataa boortiir Soomaaliya sameyn kuba samey oo labada lug soo baxshay.
Waa gartay. Binaan la soo tuuray.
Ha, labada lug oo nin attack soo sameeyey, hore isku tuuri, labada lug gadaal uu soo baxshay.
Si fiican.
Ilaa hadda maskaxdeyda waa ka bixi lahaa goolkaas seefgarinteeda.
Waa cajiib cajiib, waa gartay. Bukaale, kasoo qaybgalka iyo taageerayaasha ee ciyaarahan oo kale, gaar ahaan finaalka oo kale, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi horta wax qurxiyo waa taageero garoomada. Taageerayaasha ciyaarahan oo kale way sugayeen. Dadka isku wada mid maaha. Dadaa waxaa fiirsada Horseed iyo Heegan, dadaa waxaa fiirsada Horseed iyo Gifti, dadaa waxaa fiirsada Heegan iyo Gifti. Ciyaaraha kale waxay isdhahayaan iska daa ciyaaro iska macquul normal, laakiin ciyaaraha markay final yihiin xaqiiqdii shacabweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan garoonka way soo buuxiyaan.
Dhankaaga.
Wallahi sidoo kale waa taageeraha horta maasha Allah, waa haddii ayaga jiri lahayn ciyaarta xiise maba lahaa lahayn, waa guryahena iska wada jiifi lahayn. Markaad aragto wax kaas horjeedo iyo markaad aragto wax ku dhiirigelinayo, waxay ku tusinaysaa inaad sportska iskaga sii dhex jirto.
Waa gartay. Ma la oran karaa marka ciyaarta kama dambeystayo oo Heegan Horseed oo kale ciyaarayaan, xoogaa waxaa jira cadaadis dhanka garoonka ah, maadaama ciyaarta ay culus tahay oo miisaan leedahay oo taageerayaal badan ay kasoo qayb galaan? Caqabadaha ugu badan ee Horseed heesta taas ma la oran karaa oo koobka iyadoo ciyaarta ay daqiiqada yar dhiman yihiin looga qaado?
Wallahi horta niyo taageer la'aan horta ciil uma qabno, laakiin waxaad moodaa marar qaar waxa inta badan xagga oo khibradda oo kale in dad way arageen oo muddo waxaan kusoo dhex jiray u joogo. Annagana alxamdulilah hadda waxaad moodaa wax marna khibrada oo maskaxa shaqaynayso, marna dhalinyaranimo shaqaynayso. Hadda Horseed marka maasha Allah dhalinyaro ilmo yar oo hadda soo wada baxayo oo awoodooda is wada leh ay joogto, marka wixii qaladaad kale soo dhacay intaasaa cashir noogu filan, marka dib inay noogu soo noqon doono ma u filayo, marka ma rajeynayo.
Maadaama hadda 3 sano koob ee idinka qaaday Heegan kubadda gacanta, haddii sanadkan ay idiin afareyso, suuragal ma tahay in qaarkiin aad is-casishaan oo iska fadhiistaan maadaama aad soo daasheen?
Wallahi hadda qaarkeen waa go'aan waxay ka gaareen in aan haddii nagala qaado in aan isbeddel aan sameynayno, in tiimkan dad kale oo isbeddel aan kusoo kordhinayno, anaga aan kor aan ka fiirsanayno ee go'aan cad ay ku wada qaadeen. Marka tiinu inay dhacaysaa rajeynaya oo aanay dhicin in balankabax la sameyn, see balankabax u cuman in koobkaasita aan xerada Horseed aan gey doono naga go'an.
Waa gartay. Bukaal, haddii oo koobka laydinka qaado oo kale ama aad qaadaan, ma jirtaa ciyaartooy fadhiisan doonta oo ritaar iska noqon doonta?
Wallaahi waa weli waxaa noo dhiman, waa weli waqtigeena waa qabna, waa weli waxaa noogu dhiman.
Waa soo daasheen, soo maha? Waa gartay.
Waxa aniga waa noogu waayo aragsan waxaa horta tiimka kulli waa wada waayo aragsan yihiin. Horseedna sidoo kale dad badanaa maxaa la waayo arag ku ah. Insha Allah haddii aan badino kulli waa horaan kugu sheegay 3 sanana ma aan xabiib wixii aan Horseed aan koobka ka qaadayno. Xaqiiqda markaa ka hadlo weligeed koob weli ma qaadin. Inta aan hadda aan ciyaaray ku dhawaad adiga 9 sano oo ciyaaraa weli koob ma qaadin oo koobka anagaa qaadi jirnay. Insha Allah kulli markaan koobkan haddaan qaadanay.
Hal mar dekada idinka qaado, soo ma? Dekada handball.
Handball ha, laakiin xagga Horseed ahaan waay. Laakiin hal mar dekada naga qaada sax. Insha Allah haddii aan ku guuleysanin kuley meel kale looma wada, waa taqaanaa meesha loo wada, asaga wuu sheegay sooma, laakiin ani ma sheegayo, waxaa waa top secret wa.
Waa gartay. Afay, kubadda gacanta Soomaaliya heerka hadda ay taagan tahay maxaa lagu tilmaami karaa? Ma sare u kacday mise hoose u dhacday?
Wallahi heerka ugu wanaagsan ay taagan tahay. Asal lama helin isbedel xataa tiimkan wax bedelka hadda, laakiin lix koox oo waxaa timaaday oo wada ciyaartooy bedelkooda, oo weliba xataa dadka ugu fiican hadda degmooyinka soo baxay. Waxaad moodaa naadiyaasha iyo macallimiinta inay degmooyinka ay gaadayeen oo ciyaartooy ugu fiican kasoo wada xushteen. Marka dadkana bedel lahayn, alxamdulillah, waa soo wada saarnay. Handballka marka waa u horo kacay, dib u noqona ma rajeynayo.
Ayaa Iftaax, handballka micnihii ma hore u socdaa mise xoogaa hoos u dhacaa jira qiyaastaada?
Wallahi ma weligay isma dhihin horta handball hoos u dhacayo, sababtoo ah mustawahu shalay taagnaa maanta wuu ka sii socdaa. Maasha Allah, gudoomiyaheena inuu khayr Allah siiye handballka meesha la rabay wuu gaarsiiyey. Xaqiiqda markaa la hadlo, qof walbana wuxuu mudnaan leeyahay in la siiyo xaq waaye. Gudoomiyahena maasha Allah, hadday noqoto xagga garoon, hadday noqoto xagga ciyaartooy, si macquul oo maxaa la lahaa insaannimo ku jirto, mararka qaar xataa nala hadlaa, wuuna sharfa, wuuna qiimeeyaa. Maasha Allah, handballkan hore u sii socdaa. Kolley waxaan ka sii rajeynaynaa meeshuu hadda uu joogo 99% ka sii badan inuu sii gaarsiiyo.
Afay, garoonka Wiish dabcan dhowr sano lagu ciyaari jiray xoogaa. Marka garoon ahaan loo eegana wuxuu ahaa garoon ciyaaryahanka hadduu dhaco waxyeelo isoo gaari jirtay. Qaabka hadda garoonka iyo fayadhoorka ciyaaryahanada waa sidee?
Wallahi waa sax, asal shamiita ayaa jirta. Ninka saaxiibka mararka qaar markuu istuuro kale, waxaa caqabad waxaa jiri jirta qofka inuu diirmo dhiiggiisa markaad aragto, adigna baqdin ay ku gasha xataa aad iska ilaaliso. Hadda alxamdulilah taas way dhamaatay oo roog macmala la keenay, oo ilaa ciyaaryahanka inkastoo jambakiisa oo sameyn karo inuu boodo waxba dhibaato gaarin. Dadka xiriirka iyo wasaaradda sportska iyo wixii oo gacan ka geystaba aaday ugu mahadsan yihiin.
Ay Bukaale, garoonka dabcan waa sanado badan lagu soo ciyaaray, waa xaalkiisa waa ka warqabnaa.
Wallahi sax Sax waa, xaalkiisa waa laga warqabaa.
Marka hadda laakiin waa iska dabaalina daarat.
Wallahi hadda garoomadii caalamka oo kale maxaa la lahaa aan maraynaa. Marka hadda qaramada oo kale aan baxno, ebel dhulka shamiintaan ku carari jirnay, qaabka iyo feega markii lasaan la sameynayo kale dhulkii waa ka cabsi jirnay, laakiin xagga markaa tahay haddaa saan dhahdaba jawiga ma la qabsanay.
Waa taanahe.
Laakiin alxamdulilah hadda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta iyo wasaaradda dhammaan wixii bahda sportska sida garoonka noogu habeen horta aad iyo aad waa mahadsantihiin. Meeshaan waan iga salaameynaa. Hore u socda hadda kolley garoonkana waa aragtaa, haddaa maanta isku tuurto xataa dhulka haddaa saas ugu dhacdid waa ka kaceli, carar ma jirto, xagtin yar ma jirto, waa sii soconay.
Waa gartay. Golaaye Mane dabcan wuxuu sheegay inuu badbaadiyey mid ka mid a badbaadintii ugu yaabka badneed. Marka ninkaas horta waa daawada, waa nin cajiiba. Bukaale, suuragal ma tahay
Nin funny waaye ninkaas, nin funny waaye.
ninkaas inuu sabab u noqdo inaad guuldareystaan, suuragal ma tahay?
Wallahi xabiibo, qof walba horta waxay jeceshahay inuu maxaa la lahaa guushiisa ka miro dhaliyo. Maane waa qof walaalkee, maxaa la dhahaa ii sheeg, kolley uun ani asiga garoonka muddo waa isla joognay, nin kastoo iska funny oo yahay waa isnaqaanaa.
Waa istaqaana.
Kolley ani meeshaa ka jilcana wuu yaqaanaa, asagana meesha ka jilcan yahay waa garanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa kolley labadeenaba haddii asaga guuleystana uu hambalyaha zabtiisana oo imaana sida walaalkeena halkaan ugu dhawaajiyey. Haddii aan badiyana kolley uun asagana hambalyada waa ka sugaa.
Waa gartay. Goolaayaha dhanka Hegan dabcan Cadde iyo Aweys iyo goolaayaal kalaa jira. Goolaayahana waa midka koowaad oo dabcan muhiimad weyn ayuu leeyahay marka la eego kubadda gacanta. Ka waran tayada ciyaareed ee goolaayaha kooxda Hegan?
Wallahi sax waaye, inta badan Soomaalida goalkeeperka xoog ma saaran, xataa xagga tababarka marka la hadlo ciyaartooyda baa tababarka xoog la saaraa. Boortiir laakiin waa awood ugu badan ee kooxda. Caddana waa nin oo khibrad aad u wanaagsan oo muddo kusoo dhex jiro handballkan. Haddana nin kaloo haddana ay dhayarsan karna hadda qaateen oo Diini oo degada aa jira, asna aad u wanaagsan. Si walba haddana wanaagsan yihiin, annagana waa inaan raadinaa meelaha ay ku liitaan, sida annagana fashilkooda. Boortiir wuxuu raadinaya inuu weeryaanka fashilo, weeryaankana boortiir inuu fashilo raadinaya. Marka annagana waxaan duleelada aan markasta aan fiirsanaa ee meelaha ay ka liitaan.
Waa gartay. Bukaale iyo Afi waxaa sheegteen in kubadda gacanta hadda ay heer fiican taagan tahay. Markii horyaalka la ciyaarayo meeshaana boota ku heysaan micnihi Hogeen iyo Horseed iyo, laakiin marka qaranka la tago waxaa la aaminsan yahay inaad guuldaro la soo kulantaan. Maxay tahay caqabadaha idin haysta?
Horta caqabadahan haysta xabiibow waxay tahay, horta anaga alxamdulilah hadda Soomaali sida hore ma ahan, marka kale marxaladda kale waa sii koconay, sababtoo ah tiimamka qaramada markaan tagno oo kale, xaqiiqdii markaan kala hadlo, kooxaha sanadii almiteeyaan, hadday noqoto transportationkooda, hadday noqoto maxaa la dhahaa jiifkooda, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto maxaa la dhahaa wax walibo oo ciyaartooyda qaranka ay matasho, ama Soomaali ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama Kenya ha noqoto, horta diyaara loo leeyahay. Gudoomiyahana khayr Allah siiyo, intii karaankiisa horta waxa uu qabtaa maasha Allah.
Inka karaankiisa wuxuu qabtaa, laakiin waxaan is dhihi lahaa haddii maasha Allah ii sheego intaas juhdiga la helo, Soomaaliya hore waa sii socon kartaa isle. Laakiin hadda mustawaha maanta aan joogna, alxamdulilah, sida hore waa dhaanaa.
Afi, dhanka qaranka ka waran?
Wallahi waa sax. Horta la dhihi ma karo qaranka Soomaaliya mar walba waa la tumaa, la dhihi ma karo. Aniga hadda laba safar aan baxay, safarna Jabuuti oo ahay, waxaan galnay saddexaad. Safarka hadda ugu dambeeyna 18-ka aan baxnay, ilaa iyo 10 wadan aan iskugu timaaday Uganda, waxaan galnay kaalinta shanaad. Nimada 17-kan waxay galeen kaalinta saddexaad. Marka markaan shanaad galno, wadamo badan oo naga xoog badan dowlad ahaan oo dhisan aa naga dambeeyey, oo ay kamid tahay Tanzania, ay kamid tahay Suudaan, kamid tahay Burundi kamid tahay, waan ka badinay.
Sudan.
Marka yaa la fiirin guuldarada oo keliya nagu dhacday, guusha aan soo gaarnay waa in la fiiriyaa.
Dib loo fiiriyaa.
Marka handballka waa socyaa, oo haddii lagu tashi jiray asal soonka noogu tashi jiray, hadda naguma tashto. Wadamada qaar ayagaa gadaal u fiirinaabo.
Waa gartay. Haddaan usoo laabano kulanka kama dambeysta ah, Bukaale, ma tilmaami kartaa dabcan farqi u adkaan kartaan Horseed mise xoogaa cabsi ay jirta?
Wallaahi horto labada tiim horto juhdi badan ay horto isu soo geliyeen. Tiim walbana muxuu rabaa inuu guuleysto. Horseed hadday noqoto sidai koobka ku qaadi lahayd raadinay. Anagana sidaan aan kuu sheegay, sida anaga koobka aan u qaadayna falkeed inaan galno aan raadino mar walbana ku seexana. Laakiinse insha Allah kolley sidaan hore u sheegno, waa kubadda waa cad iyo madow, waa lagaa badi karaa waana badi kartaa. Aniga xaqiiq ahaan haddii laiga badiyo tiimkayga waa u hambalyeynaa insha Allah. Hadduu walaalkayna iga badiyo, marna saaxiibkayga, marna maxaa la lahaa aan asxaab naane, waa hambalyeynaa. Laakiin insha Allah 99% waxaan rajeynaa inaan guuleysto xaqiiq.
Laakiin dhowrkii sane lasoo dhaafay xoogaa waxaa dhihi jirtay 10 gool ama 5 gool waxbaa sheegi jirtay, laakiin hadda xoogaa gambashaa jirta umaleyna maana sababta.
Wallahi sidaa hore kugu sheegay waa handballka. Sida aniga meeshaan jugjug meeshaada joog ma aha moogta. Ciyaartooydii sida hore maxaa la way kasoo baxeen.
Indhaha u furma dheh.
Ha, way kasoo baxeen ciyaartooyda hadda lixda kooxood ay dhihineen. Xataa ciyaartooy fiican oo aan garoomada markaa aniga aan maxaa la lahaa oo ciyaaraha aan lahayn oo kale iska soo daawadaa, waxaan fiiriyaa ciyaartooyda soo baxaysa. Qofkaas oo kale soo baxo, macalinka u tagaa, hale macalin, qofkaas soo qabo.
Qalqaala qalqaala geli.
Maasha Allah, tiimkan wax dad badanaa keenay, alxamdulilah.
Waa gartay.
Ii sheeg insha Allah haddaan guuleysanayna kolley saan sheegno walaalaheena waa kolley Horseed iyo Heegan waa dad walaale, laakiin inkastoo maxaa la garoonka markii la imaada dab iyo basiin isku yahay.
Waa gartay. Laakiin waxaa la yidhi Bukala markii Hegan oo laga adkaado kale, inkastoo guuldarooyinka Hegan ay ayama yihiin, waa dhoontaa la yidhi oday lama arko.
Wallahi taas
Horta ciyaar anaa arkay horta.
ii sheeg caddeynteeda rabaa xabiib, caddeynteeda rabaa.
Waa gartay. Afi, ma tilmaami kartaa goolal farqi oo aad ku garaaci kartaan Hegan mise xoogaa waa baasha waa adag tahay?
Wallaahi horta handballka sida hore waa dhamaato oo 20 ama 15 lagu kala tegi jiray.
Waa gartay.
Hadda sanadooyinka ugu dambeeyay aan soo wada arkayna laba gool hal gool aa loo wada dhexeeyey. Tii hadda ugu dambeeya waxay ku dhamaatay 24, 21, tira saddex gool unbay inoogu badsheen. Haddana waxaan rajeynaya tirada un mid lamid ah in laskaga badi maayna, tira ka badan rajeymaya, adiga 25 ilaa iyo 20-ka inaan udhexeynaan rajeynaya, oo 25 annaga aan gaarno, ayagana 20-ka ha aan ku ceshano.
Oo shan iyo labaatan gool. Waa gartay. Bukala waa laga libaxsan yahay, laakiin shan gool oo culus tahay sooma?
Kolley xabiib.
Waa nin tiimkayga waa intuu awood u heli kara aan.
Xoogaa xartaa waddan ku kordhinaa ka baxdo oo laba gool iyo saddex gool iyo hal gool iyo
Ha, waa tii hadda dhacdo kale, waa laba laba gool iskaga daba joogin ilaa 21 aan is hogaaminin. Hal mar waxaa dhacday 22, 2, 3, 4 bis ciyaartana ku dhamaatabo.
Si fiican.
Se taas u dhici marka in aan xoogaa buundooyin fiican aan usii dheeraysan.
shan labaatan iyo labaatan.
Ha.
Xabiib, kooxda waa haddii aad aragtid 24 iyo 21 waa dareemi kartaa maxaa la tiimamka heerkay kala gaarsan yihiin. Xataa 24 ka badan waa dhali karnay. Qaladaad anaga aan sameyno oo difaaca weyno oo goolo badanna laga dhaliyeen, soo tiigsadeen, inay rabeen inay maxaa la lahaa iskoorka xataa ay soo jaraan waa jirtay. Ilaa mar toddoba gool xataa mar waa geysiinay, laakiin si degdeg ay noogu soo jawaabeen. Taasna qaladaad anaga aan sameyno waay. Insha Allah berina waxaan rajeynaynaa Jimcaha hadduu Ilaahay ka raali noqdo kolley uun mustawihii aan shalay taagnay inaan kasii dheereyna waa jecelnahay. Haddaan kasoo gaabinayno kolley wuxuu Ilaahay noo qoraan rajeynayna labadeena dhinac.
Afi, dabcan kulanka Jimcada dhici doona waxaa la filaya inay kasoo qayb galaan taageerayaal labada dhinac oo aada u badan. Marka Bukal wuxuu leeyahay waa Horseed waa iska baranay inaan iska garaacno. Haddii ay dhacdo in laydin garaaco, taageerayaashiina hadda inta ciyaarta aan la gaarin maxaa u sheegaysaa micnihii oo inay isxakameeyaan oo aysan caroon?
Walaa horta taageerasha aad ay u mahadsan yihiin. Waa taageero oo mar waliba garabkeena ah. Haddii nagala badiyo haddaan badan, waa taageero ayaga anagana dhiirigelinayo. Marnaba ha xaniijabinina, waa soo kabanaynaa. Waxaan waa sportis, waa has dhigin marnaba, annagaa garbihiin taagan.
Waa annaga waa ayaga dagaal naga ilaalinayaan. Marka taageera Horseed aadaan ugu mahadnaqaa inay taageer nabadeed inay yihiin. Waxaan rajeynaya inay hogaankaas isii ahaadaan, marnaba dagaal ay garoonkaas keen lix garoonkaas annaga noogu dambeeyaan, ayagana sawaxanka ugu dambeeyno, insha Allah. Farxadoodan iyo habeenka sabdiga hadduu raali ka noqdo, nin walba oo Horseed ee dal iyo dibad meesha joogo farxadu ku jiifa doona hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Bukaalo, taageerayaasha kasoo qaybgeli doona finaalka tartankaasi oo dhanka Heegan ah, maadaama aad sheegtay inay Heegan guuldare aysan u baran inaysan garoonka markii laga adkaado, lacala hadday dhacdo inay guuldareystaan, xoogaa aysan qaacin arrinta, maxaa leedahay?
Wallahi horta taageerayaasha naadiga Heegan dhammaan horta waa mahadsantihiin sida maxaa la mar walba noo dhiirigelisiin. Idinka la-aantii horta maanta wax ma aan lahayn, laakiinse taageerayaasha Heegan badankooda, Xabiib, uma baran inay dagaal iyo buuq ay sameeyaan, laakiinse dardaaranka waa wax fiican. Mar walba dardaaranka wax ma hale, wax buu toosiya. Waxaan leeyahay dhammaan naadiga, maxaa lahaa, taageerayaasha waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah anaga inaa inta garaankeena aan shaqeyn doono, idinkana sacabka iyo sawaxanka inaa nagu kaalmeysaan aan rajeyneynaa, aana buuq iyo dhib aan meeshaan aada u horseed. Bini-aadan waa dagaal marmar qaar waa iska dhaca, Xabiib, markii runta laga hadlo, gabdhaha Heegan iyo gabdhaha Horseed oo kale markay geesaha kala fadhiyaan meeshaasaa la iska fooday, laakiinse dagaal oo buuq oo la isdhacayo kale ma jiro, laakiin korkaasaa la iska fiirinaa. Mararka qaarna waa dhacdaa, maxaa la gabdhaha oo taageerayaasha Heegan iyo wiilasha Horseed oo kale marmar inay isfoodeeyaan, laakiinse wax oo maxaa la lahaa oo buuq meeshaas kama dhaco, laakiinse waa la isxaliyaa. Laakiin garoon markii aad joogtid, Xabiib, maxaa la lahaa, nabad iyo sharbo waa loo tagaa, laakiinse 99% insha Allah waxaan rajeynayaa In la isdejiyo labada dhinac, aana buuqi qeyl la sameynin.
In la isdejiyo.
Haddii maanta Horseed badiso, welcome. Haddii maanta Heegan badisana sidoo kale. Waxa oo la joogo waa inta yar.
Waa gartay. Ugu dambeyn raacso, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda gacanta, taageerayaasha labada kooxood iyo Heegan iyo Horseed iyo dabcan tiimkaaga khaaska ee Heegan?
Horta dhammaan taageerayaasha labada dhinac, maamulayaasha, macalimiinta, guddiga, dhammaan bahda sportska, horta waxaan aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba soo daawasho tagtaan, aad noo imaadaan, aad noo dhiirigelisaan. Insha Allah maalinta jimcahane kolley wax yaraa dhiman, hal iska dul qaato. Idinkana inaana garab qabatiin labada dhinac, haddii mid wax ay ku dhacaan, inaad idinka maxaa lahaa aad na garab qabatiin oo maxaa lahaa na sameysiin. Dhammaan si qaasna waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maxaa lahaa naadiga Heegan, ciyaartooydooda iyo maxaa lahaa shacabkooda dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah maalinta jimcaha hadduu Ilaahay ka raali noqdo, labada dhinac mid unbaa badin doono insha Allah. Haddii aan badino, sideen dabaaldegeena oo shal u dabaaldegi jirna aan u dabaaldegno. Maanta haddii nalaga badiyne, dee kulle waa walaalaheena oo maxaa la lahaa aan soo dhaweyn, aan dhahna hambaliyo, aan lan isxanaajin.
Haye Afey, ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa bahda ciyaaraha, gaar ahaan kubadda gacanta, taageerayaasha labada kooxood, maamulka xiriirka iyo tiimka aada la ciyaareysaan ee Heegan?
Wallahi horta awalan inta waxaan fariin ugu diri lahaa, horta labada naadi waa inay muujiyaan ciyaar akhlaaq ku dhisan. Markay ayaga is wanaajiyaan, taageerahana waa wanaagsanaanayaan. Oo marka ciyaaryahan bini aadam waa gacankaada way gaari kartaa. Marka ada xushmad u muujiso, taageerana wuxuu qasbanaya inuu ciyaaryahankaas xushmad u muujiyo. Tan taageerahana kolley labada tiim waa laba tiim iskasi jiray. Waxaan rajeynayaa tiim waliba ciyaartiisa inuu ku kalsoonaado, qofkan walaalkiisna uu dhibaato u gaarsiin, wax caagad ama wax oo kusoo tuurin. Kuwa Horseedna si qaas waxaa ula balamayaa sida annaga noo ilaalisaan inaad Heegan u ilaalisaan, aadan ku xadgudbin. Maamulkan waxaa uu sheegaynaa, maadaama ciyaar iska adag ay tahay, in xagga takhaatiirta kale in garoonka lagu soo biiriyo. Waa ciyaar adag oo barbalankeeda oo sida hatii hadda dhacdo kale ciyaaryahan emergency naga gala oo alxamdulilahi si halis oo lagula tacaalay. Asna waxaa ugu baaqayaa inuu taas xooga saaro. Waana ku mahadsanyihiin dhammaan labada tiim iyo taageerahoodaba.
Aada umahadsan tihiin. Dabcan balantu waa baritanka labada kooxood ee Heegan iyo Horseed iyo garoonka Wiish ee galabnimada Jimcada, haddii Allah awoodira laga helo. Waa mid ka mid ah kulamada ugu daawashada badan uguna xiisaha badan ee dalkeena laga ciyaaro. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq Daahir Calisow oo ku magac dheer Afey oo ka tirsan kooxda Horseed iyo Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale oo isna ka tirsan kooxda Heegan, oo labada kooxoodba ay ciyaarayaan kama dambeysta tartanka kubadda gacanta ee wiilasha ee dalkeena oo garoonka Wiish Jimcada lagu soo gabagabeyn doono. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay saaxiibada farsamada ee kale Afaad Muxudiin iyo Garaad Yare. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo saaxiibada kale oo idin leh sports horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.